Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun Maxamuud Cabdi Xasan ayaa kulan isxogwaraysiya la qaatay guddida xaafadaha Haybe Laambad ee magaalada Hargeysa. Kulankani uu guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun u qabtay guddida xaafadaha Haybe Laambad ayaa ujeeddadiisu daaranayd sidii dadweynaha ku dhaqan xaafadaha Haybe Laambad ay iskaga soo bixin lahaayeen cashuurta ku waajibtay. Ugu horreynna waxaa kulankani furay guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun Maxamuud Cabdi Xasan, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Xafiiska adeegyo badanoo waxaanu sameynay, shaqaalihii kormeerka waa la soo daadejiyey, shaqaalihii cashuuraha, kuwii liisamada, kuwii arrimaha bulshada, maamulkii xafiiska, intiiba xaggan waa lasoo dhaadhiciyey si markaa dadka halkan wixii adeega loo qabanayo loogu qabto. Markaa guddiyada waxaan ugu yeedhnay oo shirkan inoo qabanay waxa weeye si maaragtay dee dadku ay dadkii u abaabulaan, u baraarujiyaan, u wacyigeliyaan, xafiiskeenii u noqdo xafiis xafiisyada kale ka ballaaran oo ka shaqo badan, dadkuna ku xidhnaadaan. Marka waxaan ugu talagalnay inaynu isweydiino dee raygu dhexdeenu ku jiraa sida xafiiskiina kor loogu qaadi lahaa, maadaama xafiiskani ka turjumayo halku ku yaallo, in xafiiskaa harre ay joogno oon kor u qaadno. Waxaynu ugu talagalnay insha Allah in kulankeeni noqdo kulan aynu isku xog wareysano adeegyadii shaqada xafiiskani dowladda hoose u qabanayay, halkay marayso, halka gaabisku ka jiro, sidaynu dadweynaha u baraarujin lahayn, wacyigelin u samayn lahayn, xafiisku noqon lahaa xafiis si buuxda shaqadii u wada qabta oo adeegii dowladda hoose o dhan lagu wada qabto. Idinkana laydinka rabo dadweyne ahaan iyo guddi ahaan sida xafiiskii wacyigelinta uga qayb qaadan lahaydeen, dadkii wacyigelin lahaydeen. Marka arrimahaasina xafiiska Haybalaan badna noqon lahaa xafiis weyn weyn oo dee wax wanaagsan mustaqbalka inoo dhala insha Allah. Marka kulankeenu saasuu daaran yahay. Dee warbixinta idinkana waa xaggiina soo wareejin doonaa si idinka talooyinkiina u bixisaan. Anigu waan furayaa wixii talaa waan isweydaarsanaa insha Allah, waynoo furan yahay shirkuna.
Maadaama oo xafiisku xaafado badan ay hoos imanayaan, waxaa mar walba qurux badan de xafiiskii inuu la tartamo xafiisyada kale dhigiisa ah, oo cashuurtaasina hadhow ay adeegyada dowladda hoose ay qabanayso waxay nagu geyso. Hadday noqoto horumarinta waddooyinka, inuu waddooyin fiican helo waynu u baahan nahay, oo waddada iminka aynu hor fadhinay halbowlaha lafteeda dee iyadaba qorshaha dhow bay ku jirtaa. Waa inaynu taana lafteeda cashuur fiican bixinaa ilaa halkaa ka dhacaysa ee halkaa kaga xidhmaysa Jimcaale ee basasku ay maanta ka soo noqonayaan markay ay dadka qaadaan ay odhanayaan waa halkaa dalcadda dhaafi mayno. Taa waxaynu u baahannahay inaynu cashuurtan dardejinno oo aynu sanadkan cashuur fiican keenno, dabeetana aynu xisaabtano. Dee ibni aadamku markuu wax bixiyaa wuu xisaabtamaay.
Ugu dambayntii guddida xaafadaha Haybe Laambad ee magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay bulshaweynta xaafadahaasi ku dhaqan in ay iska soo bixiyaan cashuurta, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa bulshada ku nool xaafadda shanta xaafadood ee maxay ahayd uu hoos yimaado xafiiskeenna Haybe Laambad, inuu magaca Haybe Laambad kor u qaado, inuu maxay ahayd cashuurta ay si fiican usoo bixiyaan, inay ku dadaalaan sidii ay maxay ahayd u mar walba ay tartanka ay galahan waaxuhu ama ay galaan xafiisyadu inuu xafiiskeenu ugu horeeyo oo xafiiska Haybe Laambad magaca Haybe Laambad kor loo qaado, oo maxay ahayd dadku markay bulshadu cashuurta bixiso, annaga waxaa naga ballana xaafadayada inaanu cashuurta bixinno, inaanu isku xil soo samayno.
Dadkana waan ku wacdigelinaynaa sidii cashuurta isaga soo bixin lahaayeen. Haddii ay buxumayo haddana cashuurta la iska bixin lahaa, wax qabad oo dee xaafadda loo qabanayaa ma jirto. Waa ishii dhaqaalihi keliya wax lagu qabsanayo weeyaan, ama waddo ha noqoto ama adeeg kale ha noqotee.
Halkan iminka waxa weeyaan xaafadahana waxa weeyaan shaqada muhiimkiina waxay ka socotaa xaafadahay ka socotaa. Waxa weeyaan xaafad kasta oo ka tirsan maalinkan maanta Hargeysada in ma garanaysaa ay xilka saaran ka soo baxdo, oo haddee leebuxugmahayo shicib hadday tahay iyo guddi hadday tahay iyo haddee leebuxugmahayo hadday tahay guddoomiye, mid walba shaqadu inay muuqato oo xaafadaha had iyo gooraale dee dadka xaafaduhu degan yahay in shaqaala ubaatay shacabkii xaggaas ka jirta. Marka haddaba waxa weeye in ma garanaysaa la dadaalo oo tale lagu dadaalo oo aqoon lagu dadaalo oo haddii alaga wada socod lagu dadaalo oo daacad lagu dadaalo oo haddii alaga buxugmahayo ruux waliba halkiisa anuu socdin ma garanaysaa nin kale ruux kale wax u fiicne uu halkiisa iska xilqaamo ayuu dalku ku kacayaa.
Guddiyadii xaafadaha ay hoos timaatay shanta xaafadood ay ku qabanay shir lagu derdergelinayo cashuurihii.
xaafadda. Sidaa daraaddeed waxaanu halkan baaq ka diraynaa dhammaan xaafadda, shantaa xaafadood ee ku yaala xaafadda Haybalaambad ee xafiiska loo furay, in cashuurtii la derdergeliyo oo ay cashuurtii noqoto cashuur aad intii ka badan, mid intii ka badan inay soo xarato. Marka baaqa iyaga koobaad waxa weeyaan dhammaan dadka halkan degan xaafadahan, muxuu ahaa, Debla Taagay, xaafadda Haybalaambad, xaafadda muxuu ahaa Jimcaale, xaafadda muxuu ahaa Debla Muuqdheer iyo xaafadda loo yaqaano Naasaha Blosi ama Barwaaqo. Inta waxaan fariin u diraynaa inta ku yaala beera, wixii dhulka bannaan ee beera ah, in waxa weeye lacagta cashuurta laga doonayo.
Xaafadaha shanta xaafadood ee Haybalaambad maanta halkan xafiiska looga furay cashuur ururinta. Waxaan baaq weyn u dirayaa shanta xaafadood sida ugu dhaqsaha badan leh inay cashuurtii halkan kusoo bixiyaan. Annaga ka xaafad ahaan Dab La Taagay baanu nahay. Insha Allah bidlimahi kari waxaanu ka qayb qaadanaynaa ololaha dardargelinta cashuuraha sida ugu dhaqsaha badan leh. Xaajiyadii dowladda hoose way noo imanaysaa, wacyigelin ballaadhan baanu samaynaynaa. Aad baan u dhiirigelinayaa dadka xaafadda degan inay cashuurta soo bixiyaan.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.